Maxamed, bal Sheekh Xuseen Cali waxyaalaha aad ka xifdiday maxaa ka mid
Mutanaaciniin yaa Mucaad, ha raaxaysan, raaxada ayaan kaaga digayaa. Ilaahay addoommadiisa ma raaxaystaane. Ma ninka muuminka caalamka siduu raaxaysan? Ninka muuminka waa maa'imkii rasuulka, hamigii nabiga dareenkiisa ku jira. Marka ma seexanaya, hurda ma jirto Mucaado, khalaas.
Khalaas.
Nabigu wuu ooyay calayhi salaatu wasalaam.
Allahu calayhi Radia Allahu
Mucaadna wuu ooyay radia allaahu canhu. Markaasuu nabigu ka yidhi: "Yaa Mucaad, waxba ha ooyina, aamus. Maalintaa qiyaamaha dadka aniga iigu dhow waa kuwa Ilaahay ka cabsooda, meeshay doonaanba ha joogaan, zamankay doonaanba ha ku noolaadaan."
zamankay doonaan ha Yaa Allah, Ilaahay naga mid dhigo Maxamed, amiin.
Maasha Allah, maasha Allah dhahdee, maasha Allah, maasha Allah. Kulley kuwo badan oo saan reaction ka bixina waa arkay. Wiil baa wuxuu keenay codkii alfanaan hebel, alfanaan heblo, ha codkii ninkii Hindiga. Alla, ninkan suu u niikiyey sidii Michael Jackson, sidii kan, maasha Allah dhahay kuleen. Wax kaaga daran, maasha Allah dhahay kuleen, maasha Allah dhaha qurun we. War heedhe, dadka qofka culummada. Midda kale sugyaan ilaaweyn, qoraalkaana arkay. Wiilka waxaa la yidhi wuxuu joogay meel miyi ah. Meeshii miyiga waa laga soo kaxiyaa la yidhi. Hadda waxaa la keenay magaalo. Wiilkii yaraa oo iska dhigaya codka ama keenay Xuseen Cali. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsannahay. Qof allaala qofkii ku caawiyey, maasha Allah, dadka soo gudbiyey, aad baan ugu faraxsannahay. Wallahi waa ku faraxsannahay. Waryaa, in badan waxaa aragnay ilmo yar yar baraha bulshada haysto, yani 2 maa, 10 maa, 30 maa, 100 maa, 200 maa, yani codka hebeluu keenay, niikiskii hebeluu keenay, waa Michael Jackson, ninkan kama dhaco, waa fanaanka Soomaaliya usoo baxayo, fanaaniinta bedeli doonto, iyo madaxa nooga cunin. Qof maanta ilmo saqiira isku ekeysiina Sheekh Sudays, Sheekh Shuraym, Sheekh Madruud, maasha Allah, Khaalid, maasha Allah, sida Khaalid Raashi u wacdinaya, sida Sheekh Umal camal u wacdinaa, Sheekh Mustafa iska dhig. Wiil waxaa jira hadda korsay Sheekh Mustafa kalo codkiisa keenay. Wiilkaas xataa reaction inaa kasoo bixiyaa rabay, Ilahay amarkiisa waa waayey, waa waayey, waa arkay markii dambena waa waayey. Aad baan u jeclaa ilmaha yar yar markay soo kobcayaan lagu dhiirigelinaya. Hadda fiiri muuqaalka, muuqaal ka horreeya jiro. Hadda idinla wada muuqaal ka horreeya. Ilmo yar yar waa aragteen Soomaaliya kola dhuuq, darbijiif, baalashle, qurun, yani awey agoona rajaynayina laga yaaba, hooye aaba mala, wax male, wax dhiirigelina malaha. Sominada war ubadka ama dhal ama ha dhaln, ubadka dhiirigelina u baahan waa miro soo baxayo. Mar allaa marka ubadka lagu dhiirigeliyo waxyaabaha wanaagsan, waxyaabaha wanaagsan, ubadka hor u socday sameynaya. Waxaad ku dhiirigelisay yuu hodhow ku caan noqonaya, jeclaanaya, ku barbaaraya. Soo ma garan? Hadda ubadka waxa waa sida suufkaas, hadba meeshaad dalaq siiso, oolya haddaad siiso, oolyada unbaa ka dhiiqi, caanaha haddaa gelisa, caano unbaa ka dhiiqi. Marka ubadka hadba wixii lagu brograamiyo wey, wax un lagu brograamiyo wey. Waxaan ciyaartoyda hadda maanta dhalinyarta iskaga sacbinaya, ciyaar su u jarta, hebel u jaro kuhaan, war ayagoo yar yara ciyaaraha lagu tababaray. Hadda dal kastow ubadka yar yar oo u ciyaari doona ciyaarta caalamka, 5 jir, 4 jir iskoole usii galan. Kuwa xataa heesooyinka, xataa heesaya Soomaalida, yani dad ayagoo Islaam ahaaye meel daran baash ka soo gasho un mooyaane oo gaalo la isku ekeysiinaya. Oo hadda nin kastoo hadda fanaaniin hadda Soomaaliya sheega, silisu iska qabaa oo timihiisu iska tidcaani oo siligiyu iska soo gashani, oo markuu oo weybooda markuu ku haya ibku gacanta ku haya, ibka xaggaasu gacanta ku qaban kale, weybooda way foorsatay, waxaad moodi inuu bahala laga saaraa moodaysa ayaga dhan. War maaha dadka ku dayanaysaan oo noocaas ayagoo yar yar iyo iskuulo u kalayn, kabanka si loo tumay, wax walba diintiisii wey. Adi maxaa ku farageliyay? Islaamaa sheegan, waa tukataa bas, khalaas. Maxaa adi waxaa la yidhahdaa man dakhala fanan bigayri fanni ataa bilcajaa'ib. Fan aa lahayn markaa gasho adoo 2 sano le fanaana noqoto, marka lagu dhaho silisa inta ka ridin aa ku haysaa, sida adoo ma garanaysaa, muxuu ahay, orgi, ma garanaysaa, bahalkii booda camal, xayawaano isbooda camal dhae. War hee dhee, ilmaha yar yar waa lagu carbiyaa diinta, waa lagu carbiyaa. Nebigu wuxuu leey: "Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum." Qofkii duul shabaho waa ka mid. Weliga ama gaal shabah ama heble shabah ama Hindi isku ekeysii ama Michael Jackson isku ekeysii, macooda unbaa qiyaamata. Nebigu wuxuu leey: "Almar'u maca man axaba yowma alqiyaama." Qof walbo qofkaa jecesha qiyaama lagula soo saaraya. Ya low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiica. Qof walba qofku ateeco unbuu, ma garanaysaa, jeceliy unbuu ateecaa, sooma? Nebiga markaa jecesha, saxaabada jecesha, culummada jecesha, waa isku ekeysiina wacdigooda, socodkoodii, kulli, maasha Allah, macooda qiyaamaha lagula soo saara. Ha inta ku dhegay, way booday, way booday ku hay, qiyaamaha ayaga lee lagula soo saaraa. Ciyaar mood. Maxabada iyo galgaceelka waxaa weeye Ilaahay u sugnaatay, nebigana u sugnaatay. Ficil kasta aad qabanaysid waa inaad nebiga Nebigu wuxuu leeyahay: laa yu'minu axadukum, axadkiin iimaan lagama helin, xataa takuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bih, ilaa hawadiisa ay ka noqoto waxaan la imaaday mid raacsan. Soo jeed, hawadaada waxaa loo baahan yahay ficilka wax kasta aad qabanaysa mid raacsan nebiga. Qofkan wuxuu tadriib u sameey ku daydo. War qof adduunka ma jira, fiiri, yani wax ma jiraan adduunka. Wax adduunka hadda maanta aan saaranahay qof uu iska keensan karo ma jirto. Qof walba waa lagaaga horreeyay wax kasto. Yani wax maanta la bilaaba ma jirto. Nin baa ugu lacag badan. War adduunka lacag waxaa soo maray nin hantidiisa heer gaaray, furayaashii kuwo xoog badan inay u qaadaan. Yani waxaan adduunka soo mara ma jirto. Waxa doonta ku faan, waxa doonta ku faan, dhulkaas lee gelaysaa. Dadkii kaa horreeya hanti ilaahnimo sheegta dhulkaas lee sii socdaan ee galeen. Marka waxa weeyaan wax la asaasa maanta ma jiro, cilmi la sheegana ma jiro. Marka qof kastoo bimacnaa waxaa ka wadaa ku dayasho unbuu leeyahay, ku dayasho. Xataa gaalada mararka qaar waxaa jira arrimo oo Soomaalida iskaga TikTok challenge ee jira iskaga dayanaya, laakiin dan ay ka leeyihiin oo diin xoogaa ee kaga daydaan diimahooda. Hadda tusaale waxaa la sheegaa hadda oo baryahan dambe oo dib dambe laga ogaaday, ciyaaraha markay bilaabanayeen ninkii fanaankii weynaay oo wiilkan ma garanaysay ee la kulmaa yariiska qur-aanka akhrinaya, markuu gacanta saas dhahay, fiiri sawirkiisa waa kaasa ma jeedaan? Markuu gacanta saas dhahayo, actionkaasi waa film asaga uu ku jira ninkaas, ninka marka filmiistaha ah, waa film uu ku jiray ilaahnimo uu sheegay. Ilaahnimo markuu sheegana film uu jira, waa markuu gacanta saa dhahayo. Actionka noocaas ah ma la dareensano. Actionmo noocaas waxaa jira markii la heesayo ama la niikaynayo, laisla helayo, iskoolo lagu soo maray. Soomaali maxay kuu taqaanaa? Ma heesay yaqaanaan? Ma iskoolo loo maraa jiro? Ma kaban si loo tumo lama yaqaan. Gaal unbaa boodbooda lug nunuuxi, anaga lugta aan nunuuxina bas wey. Wax kale male, wax kale ma yaqaanaan. Dee adiga inaan ninkayso iskool ma usoo gashay, usoo martay? May. Gaal la iskaga daya bas wey. Waxaana laga yaabaa ninkiska aad sameynay iyo waxaan actionka aad sameynaysidne in waxaad dhici karta haddii dib loo baaro wax noqon karo gaalnimo inaad ku gelaysid aad dareemi karin wey. Marka gaal lagu dabadaydo meel daran le ka dhacaysaa. Marka ilmaha yarar soo kobcayo waxaan ku gabagabeynayaa afar qodob. Kow, ubadka yaryar way wareereen. Waxa diinta inta badan ka kaxeeya la wareereen waxa weeye kow, labada waalid wey. Labada waalid, war ubadka ogaada, meesha jeceshiina ubadka raacay. Nebigu wuxuu leeyahay muwalad la dhar ma jiro ilaa fa abwaahu yahawidaani oo yanasiraani. Labada waalid unbaa dariiqa toosan ku toosin kara. Waxay tiina ubadkaada noqonayaan. Soo kan geed kastoo dhacaankiisuu dhalaa, waxa adiga taha unbuu noqonaa. Hadda xabad masage galley soo qaad meel ku rido, haye, ma qaraa soo baxa? Qara ma soo baxaya? Galeydii lee soo baxayso, adi mirihii galleyda ilan ku riday. Marka adiga waxaa ta kullu shay yarjic ilaa asli, waxaa ta unbay ubadka noqonayaan. Haddii waxaa tahay oo diin sheeganaysa ubadkiina, yacni intaa heesa daawato oo qurun daawato oo fuxshi daawato, ubadkiina uu kaa arkaa, hudhown waxaasu beri raaca. Alla ubadkayga tarbiyada ka halaawday, aan tarbiyada ka halaawday. Adaa kaa ley tarbiyada adaa la rabaa. Xataa marka qaar diinteena fiiri, waxyaabo waxaa jira xalaal ah oo ubadka marmarka qaar xataa inay ogaadaan la diidayo. Hadda fiiri, gabar xaasaa tahay iyo wiilka sidoo kale, ubadaa dhasheen, waqtiyadaa isku galmoonaysaan oo sariirta iskugu imaanaysaan oo la raba inaad baashaashaan, ubadka inaad ka qarsataan waa wixii xalaasha ah xataa. See marka filimo oo gaala iyo waxaas iyo ubadka aad ugu diidin? Markaa u diidana waa inaa adigana haddaa lacalla waxaas daawanaysid asaga aad ka ilaaliso oo meel gooni ku daawato. Lianna mararka qaar dad baa filmada waxay u daawanayaan bal xogta jirto iyo wareysi. Waxaa laga yaabaa BBC marka soo geli muusikadaas, bal wareysiga maanta maxay sheegtay idaacaddii meeshii dagaal ka socday adi isleedahay. Asagana wuxuu ku moodayaa barnaamijka amaba u joogay muusikada yar soo gelaysu la socdaaba ee heesta yar soo gelayso. Marka waxa weye waa la kala maskax weye. Matoor uusan gaarin markasta ka ilaali. Ubadka waa la ilaaliya, labada waalid waa mas-uulka koobaad. Lambar labo, waxaa kaloo soo gelayo ubadka, inkastoo haddana dhibaatooyin fara badan ay ka taagan tahay culummada, macallimiinta marka ubadka wax baraya waxaa la rabaa mar kasto culummada codadkooda yaa tartamo lagu geliyo, yaa keena codka sheeqaas, sheeqaas aye adaa cod macaan, tartama fara badan. Dugsiyada qur-aanka 2% ha laga dhigo waxbarashada dhan, inta kale 80% iyo 98% in laga wada dhigo waxa fiican. Kulli tartan un bis, waayo tartanka dhiirigelinay ubadka u tahay. Sidoo kale hadda maanta culimmadii yani axzaaba la kala leeyahay, ubadkeen waxay la wareereen waay axzaaba la kala leeyahay. Hadda fiiri Nairobi kale waxaa leeyahay wax lagu qabanaa qiraa'aadkiyaa lagu qabanaa, qiraa'aadkiyaa lagu qabanaa 10-ka ahay oo adduun weynaha ilaa America laiskaga imaanay. Yaa wey? Waa mu'asasa wey. Haddana mu'asasa kalea soo boodaysa, maxaa laydin dhahaa ninkani? Annagana ictisaaman la dhahaa, waxaa qabanaynaa qur'aanka 114-ta Africa oo dhana u qabanaynaa. Waa la qabtay, haye, bilon yaraa la jooga. Haddana maxaa laydin dhahaa ninkani? Islaax Akhwaan Muslimiin aan lahay. Maxaa qabanaysaan? Tartanka qur-aanka, tartanka qur-aanka Africa oo dhan aan qabanaynaa.
Haye, 2 bilaa udhexeysa, hadda bil kalaa soo gelaysa haddana. Haye, maxay tihiin tabliiq? Maxaad qabanaysaan? Tartanka Qur-aanka Hargeysa lagu qabanaya oo adduweynaha Africa ilaa America laiskaga imaanaya. Markay saas leeyihiin, waxa ka imaanaya Africa iyo America waa maraakiis kale oo isla ayaga xisbigooda ku lahayn soo dirayaan mooyaane, wax sax magaaladaas in tartan laga qaada sida hadda ciyaaraha adduunka la sameynaba oo Africa dhanaa tartan gasha, ciyaarihii hal koobaa lasoo qaada, hal ciyaaraha soo baxay ildhaha ma aha. Waa wax xisbigiisu la hadla. Halow, ha, masaajidkeena xagga ku yaala, ha, maxaad noo haysaan maanta? Waa wiil 10-ka juz gala ma haysaan? Ha, soo dira, haddii soo dira, masaajidadii kale naga ilaaliya. Waxaas wey. Marka ubadka waxyaabaha heer la gaari waayeen oo niyadda ka jebiyey waxyaabahaas wey. Wiilkan waxaa laga yaabaa koobkii Afrika qaada asagoo isla maanta Nairobi in 2 bil kadib tartan kaloo Afrika la qabanaya oo asagana uusan geli karin, laanna xisibkaas ma aha iyo xarakadaas ka mid maaha. Dhibaatadaasna waxyaabaha culummada yaradejiya. Hadda waxaa arkaysaa mu'tamara la qabanaya, culimo qaaraa iska maqan, culimo qaaraa kasoo qeybgelin mu'tamarkii dhammaan culummada waa lee Soomaaliya, haddana wax far badanaa maqan. Haddana waa ahlu laa ilaha illa, waa culummadii kulli waa wada dhegeysanaa. Marka culummada ubadka baadiyeentooda waxaa weye lambar laba ka tihiin markii waalidka laga kaalaya ubadka. Waxaa weye muwaafaqadiina markay culummada iswaafaqda israacdo ya ubadkana waxaa laga yaaba hal dariiq inay wada aadaan, jaa-isooyin fiican la wada siiyo, culummadii wada salaamayaan, uu isleeyahay tartankan tartan maanta kaadama dambe. Hadda koobka adduunka la qabta dilo, ma dhici kartaa koob kale adduun in la qabto meel kale lagu qabto? Hadda Afrika waxaa tiri kulli waxaa loo qabanaa tartan, marka ma midaysna tartankaas, mid kale oo 2 bil kadib aa la qabanaa, haddana xisbi kale waa lagu leeyahay. Marka cunugii kalea moraalka ka dilmiyo. Marka tartamada noocaas oo kale. Sidoo kale waxaan ku gabagabeynayaa qodobkayga u dambeeya ah xagga dowladda. Dowladda markay tartan qabanayso iyo dadka markay bareefa tartamada yihiin way kala yihiin. Dowladda marka ilmaha la dhiirigeliyo, ilmaha agoonta la ogaado. Aniga hadda guri baa dhisme laga wadaa, gurigaas dhisme hadduu dhammaado insha Allah soo liisgaray hooy xerta Sheekh Bacadle ogaada. Waxaan rabaa gurigaasi, waxaa la yidhi qeybaa laydinka siina la yidhi oo madrasa ah. Haddii gurigaas madrasada aan helno, ma rabno inaan ilmo lacag ka qaadno. Waxaan liisgareyn rabaa insha Allah, waagaasni waa idinla soo socodsiinaya. Waxaan liisgareyn rabaa ilmaha yaryar oo agoonta ah oo rajayda ah, derbijiifka ah, kulli wax Soomaaliya jooga xataa waa laga keenaya. Waxa weye meeshaasaa rabnaa inaan ku xareyno ilaa 50 carruur, inaan qabano qadadooda, quraacda, cashadooda meel lagu xareeyo oo fii sabiilillah. Marka dadka wax ku dhiibanayo intan waa kasii baafinayna insha Allahu. Muuqaal horena hadda kor waan ka sheegay gudihiisa, laakiin muuqaal toos ah aan ka samey ma jirto. Marka waqtigeed la gaaro wey, laakiin hala sii liisgaray insha Allah. Allah idin barakeeyo. Marka insha Allah way fiican tahay. Maanta ma haayo madarasa lale waa fii sabiilillah, waa agoontii, waa rajaydii laleey ma lahayo. Xisbi xisbi unbaa jiro, madrasa un lacag la qaadana unbaa arki. War yaa u maqan dadka masaakiinta? War yaa u maqan koola dhuuqa? War yaa u maqan dadka agoonta ah, hooyada yaanyada meesha iska iibsanayso oo maanta madaaristii yacni barayfad intay wada noqdeen meel kasta adduunka, qof walboo lacag laga qaadaa $100 ama $50 ama $40 aan awoodin, laga yaaba $1 soo shaqayso cunadiisa ka dhigayso, yaa mas-uulka ah? Qur-aankiina waa baratay, cilmigiina waa barateen, culumana waa sheeganaysa, masaajidiin lacagaa laga aruura, intaas see wax u jira, dowladii inta lacagaa lakala aruura, bilaa yacni waxbaa lagu dhiibaa. Wallaahi dadkaasa qiyaamo waana qabsanayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallah dadkaa qiyaamo waana qabsanayaan. Laakiin inaa un ogaato oo ka dhiidhiso niyadda ku hayso sideedoo kale waa iska fiican tahay, Ilahay dembigu kaa rogi. Marka niyadda aan ku hayno, hadduu Ilahay naf noo daayo, dadka inaan u dadaalno. Wixii diyaar u ahna insha Allahu commentiga insha Allahu magacaada iigu soo sheeg insha Allahu, email aan kala soo xiriir biidni Illahi tabaraka watacaala. Allah idin barakee, Allah idin dhowr insha Allah. Muuqaalka ku dheeraan maleen, wiilkaa yarna insha Allah waa dhiirigelinaynaa. Culummada codkooda keena ku dayanayo iyo didiilo fiican uu leeyahay. Qof walba qofuu ku daydaa, qof walba maanta waxaa sheegaysa ma jiraan ilaa sheekh un aqwaashiisa iyo su wax u sheego unbaa lasoo qaataa, sooma? Wax dhan aan sheegayna ana culummo unbaa nagaga horreysa, sooma? Marka waxa weeye culummada qofka marka ku daydo hodhow martabad fiican uu gaara, asaa isbixin karo, baxthi raadinayo, maskaxdiisa ballaarinayo. Laakiin dariiqa koobaad markuu kaa habaabo oo dariiqa koobaad gaal ina ku dayato noqoto, way adag tahay markaa weynaad saa usoo noqoto ilaa man raxim. Allahna ilaali, Allahna dhowro, dariiqa fiican Allah nagu hanuuniyo. Waa walaalkeena, waa sheeqiina, ustaadkeena insha Allah. Haddaa isku waji cusubnahay, khayraadkeena maalin kasta aan soo gudbin insha Allah kusoo dhaweynina. Haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusubta, muuqaalka like sii saarsiina, share garay insha Allah. Ilahay tawfiiqdana waafajiyo, waalidiinta wixii xanuunsan Allah noo caafiyo, inta naga hooseysa geeriyotan ilaa qabriga ugu hooseeya. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.